Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waa darsigeennii sideedaad ee nooga bilaabanaya aayadda 84aad ee min suurati albaqarati ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid akhadnaa miithaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum huma aqrartum wa antum tashhaduun. Wadkuruu, xasuusta, id waqti, reer Bani Israa'iilow xasuusta, id waqti akhadnaa aanu qabannay, miithaaqakum ballankiinii lagu kalsoonaa, laa tasfikuuna daadimaysaan, dimaa'akum dhiigyaalkiina daadimaysaan, walaa tukhrijuuna bixi maysaan, anfusakum nafafyaalkiina, min diyaarikum guryihiinna ka bixi maysaan, humma aqrartum waad qirteen, walxaal aad qirteen, antum idinka, tashhaduuna markhaati aad ka tihiin. Humma intaas ka gadaal, antum idinka, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaanow, taqtuluuna anfusakum nafafyaalkiinaad dilaysaan, wa tukhrijuuna fariiqan qole ayaad saaraysaan, minkum fariiqaasoo minkum idinka mida, min diyaarihim guryahoodaad ka saaraysaan, tadaaharuuna xaal aad isku kaalmaynaysaan, calayhim dushooda, bilithmi xaal aad ku dheehan tihiin dembi iyo walcudwaani xadgudub. Wa in ya'tuukum hadday idiin imaadaan, usaara xaal yihiin kuwa la soo qafaalay, tufaaduuhum waad furanaysaan, walxaal ayaad furanaysaan, huwa arrinku iyo sha'nigu muxaramun ou yahay kulla xaaraantinimeeye, calaykum korkiina laga xaaraantinimeeyey, ikhraajahum bixitaankooda. Afa tu'minuuna bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarkiis miyaad rumaynaysaan, wa takfuruuna bibacdin qaar kalena ma ku gaaloobaysaan? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: famaa jazaa'u man abaalmarkiisu ma ahaanin yafcalu arrinkaas samaynaya, yafcalu daalika arrinkaas samaynaya oo falaya, minkum xaaluu idinka mid yahay, ilaa khizyun hoog maahane iyo dulli, khisyigoo filxayaati dunyaa nolosha adduunyada dhexdeeda ahaaday. Wa yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaamana yuradduuna waa laydin celinayaa, ilaa ashaddi alcadaabi cadaabka kiisa uu adeega badan ayaa laydin celinayaa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wama allaahu ilaahay ma ahaanin biqaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye ishtarow gateen alxayaata noloshii addunyaa ee dhoweyday bilaakhirati aakhira ku soo gateen, falaa yukhafafu laga fududayn maayo canhum ayaga xaggooda alcadaabu cadaab laga fududayn maayo, walaa hum ayaguna ma ahan yunsaruuna kuwa loo gargaarayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahi ilaah baan ku dhaartay, laqad xaqeeqee aataynaa waxaanu siinay Muusaa nabi Muuse alkitaaba kitaab ayaanu siinay, wa qafaynaa waxaanu raacsiinay min bacdihi nabi Muuse ka gadaal birusuli rusul ayaanu raacsiinay, wa aataynaa waa siinaa Ciisaa nebiyullaahi Ciisa, Ciisahaasoo ibna Maryama Maryama wiilkeedii ahaa, albayinaati aayada cadcad ayaanu siinay, wa ayadnaahu waanu xoojinnay nabi Ciise biruuxi alqudusi daahirnaanta ruuxdeedii ayaanu ku xoojinnay, waa Jibriile. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afa kullamaa mar kasta oo jaa'akum rasuulun rasuul ou idiin imaado reer Bani Israa'iilow, bimaa ou idinla imaado, bimaa ou idinla imaado laa tahwaa aysan rabin anfusukum nafafyaalkiina, istakbartum ma iska weynayseen, fa fariiqan qolo kadabtum ma beeniseen, wa fariiqan qolana taqtuluuna ma disheen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaaluu waxay yidhaahdeen yahuudi, quluubunaa annaga quluubteenna dusheeda waxa ahaaday gulfun daboolyaalo. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: bal iska dhaafe, daboolyaalo ma ahaanin, lacanahum ullahu ilaahaa lacnaday oo naxariistiisa ka fogeeyey oo ka eriyey. Muxuu uga eriyey? Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteeda uga eriyey oo uu ku dheeriyey oo ku lacnaday. Faqaliilan maa wax yar ayaa yu'minuuna rumaynaya yahuudda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa jaa'ahum, walamaa goortii jaa'ahum kitaabun kitaaba uu yimiday, kitaabkaasoo min cindi illaah ilaahay xaggii agtiisa ka ahaaday, Ilaahay agtiisa xaggiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa rumaynaya sharci waay, limaa sharci kurid, limaa sharci uu rumaynaya macahum la jirkooda ahaaday. Wa kaanuu waxayna ahaadeen min qablu kitaabka intuusan soo degin ka hor yastaftixuuna kuwa furasho dalba cala aladiina kuwii ka furasho dalba kafaruu gaaloobay. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: falamaa jaa'ahum markuu u yimiday maa rasuulkii carafuu ay garteen kafaruu bihi rasuulku waa ku gaaloobeen.
Diinkii ay garteen markuu u yimiday amba rasuulka dheh waa ku gaaloobeen. Falacnatullah, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, falacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisa waqay ahaata cala alkaafiriina, gaalada dushooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bi'sa maa shay aa baas lahaaday ishtarow ay gadeen bihi bisababihi anfusahum, nafyaalkooda ay ku gadeen, an yakfuruu kufruhum, gaalnimadoodaa baas lahaatay. Waxa maxaan ku idhahdaa haydaarinta iyo dembiga lagu khaas yeelayo waa gaalnimadooda. An yakfuruu kufruhum, gaalnimadooda baas lahaatay, bimaa ay ku gaaloobeen, bimaa sharci ay ku gaaloobeen, anzala Allaahu, Ilaahay ou dejiyey. Maxay ugu gaaloobeen? Baqyan liajli baqyin, xaasidnimo iyo gardarro daraaddeed ayay ugu gaaloobeen. Maxay ku xasdayaan? An yunazila Allah, calaa an yunazila Allah, Ilaahay inuu soo dejiyo korkeeday xasdayaan, min fadlihi, dheeraadkiisa xaggiisa uu ka soo dejiyo, calaa man qof korkiisa uu ku soo dejiyo, yashaau uu doonayo. Waa nabigeen calayhi salaatu wasalaam, min cibaadihi xaaluu ka mid yahay. Fabaa'uu, yahuudi waa laabteen, biqadabin, caray la noqdeen, ay la laabteen, caradaasoo calaa qadabin, caro kale korkeeda ahaatay. Walilkaafiriina, qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: walilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muhiinun, ihaaneeyo dullaysta ayaa u sugnaaday rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: waidaa qiila lahum, yahuudda haddii loo yidhaa, aaminuu, rumeeya, bimaa sharci rumeeya, anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, qaaluu waxay yidhaahdaan: nu'minu, annagu waxaan rumaynaynaa, bimaa sharcigii unsila la soo dejiyey, calaynaa dushannada. Wayakfuruuna, waa gaaloobayaan oo Rabbi yidhi subxaanah, bimaa waraa'ahu, maxaan ku irahda kaas loo soo dejiyey wixii ka dembeeyey, walxaal maxaan ku idhahdaa ayay ku kufrinayaan, huwa kaasu maagaas alxaqu ou yahay, musadiqan xaaliga kii rumaynaya, limaa sharci rumaynaya, macahum la jirkooda ahaaday. Waa nabigeena calayh salaatu wasalaam diinkiisa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: qulna nabi Maxamedow, falima maxaybaa taqtuluuna aad u dilaysaan ambiyaa Allahi, Ilaahay ambiyadiisa, min qablo hor? Maxaa ambiyada Ilahay u dili jirteen haddaad kitaabkiina rumaysan tihiin? In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumeeyey. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: walaqad jaa'akum, wallah Ilaah baan ku dhaartay, laqad xaqeeqee jaa'akum waxaa idiin imiday Muusa, nabiyullaahi Muusa, bilbayinaati, xujooyin cadcad ou idinla imiday. Uma intaas ka gadaal ittakhadtum waxaad ka yeelateen oo ka samaysateen alcijla, dibigii aad Ilaah ka samaysateen, min bacdihi, nabi Muuse markuu tegey oo miiqaadkii aaday ka gadaal, walxaal antum idinka daalimuun aad tihiin. Wadkuruu xusuusta reer Bani Israa'iilow, id waqti xasuusta akhadnaa aanu qabannay miihaaqakum, ballankiinni lagu kalsoonaa, oo warafacnaa aanu kor yeelnay fowqakum korkiinna adduura, buurtii aan kor yeelnay. Waxaanu idin nidhi: khuduu qaadha, maa sharci qaata, aataynaakum aan idin siinay, acdaynaakum aan idin siinay, biquwatin, bijiddin, maxaan ku idhaha dhab iyo wanashaadin ku qaata waay, biquwatin si furfurnaano iyo dabacsanaan ah iyo maxaan ku idhahda si dhab ah iyo casiima ku qaata. Wasmacuu maqla oo adeeca waaye, maxaan ku idhahdaa maqla oo dhegaha keliya lama rabee, wasmacuu maqla. Qaaluu waxay yidhaahdeen: samicnaa waa maqalnay, dhegaha ka maqlinino, wa casaynaa waanu caasinnay, quluubteennu ma rabto, saasay yidhahdeen, afka ka dhihi ma karaan. Wa ushribuu, Ilahay wuxuu yidhi subxaana, wa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim, quluubtooda yahuud, alcijla, dibigii caabuditaankiisii jaceylkiisaa la cabsiiyey. Maxaa loo cabsiiyey? Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteedaa loo cabsiiyey. Qulna nabi Maxamedow, bi'sa maa shay a baas lahaaday ya'murukum bihi maaga iimaanukum oo idin amrayo oo idin farayo, in kuntum daatii mu'miniina kuwa rumeeyey. Waid akhadnaa miithaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum. Waxaan ku soo jirnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nooga warramaya reer Bani Israa'iil. Qur'aankana mar waliba markuu soo qaata qowm oo naga horreeyey nolosha oo hadda qowm kasta iyo jiil kasta ay ku nool yihiin oo horraysa waayo. Waxaa la rabaa marka sifaadkaas iyo tilmaamahaas iyo dhaqankaas, habdhaqankaas ay ku dhaqmayeen rususha iyo diinka Ilahay kula dhaqmayeen, inaan inta dhegaysanno oo fiirinno aan ka leexanaa la rabaa. Ujeeddadu saas waay, ujeeddadu saas waaye. Amiiruulmu'miniina Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu wa ardaa wuxuu dhihi jiriyey: war reer Bani Israa'iil tageen, waxa lala hadlaya waa idinka, uu dhihi jiray, waxa lala hadlaya waa idinka. Kitaabkan yacni dabeecaddaas ay ku dhaqmi jireen oo aadka u qallafsan ka leexda waa micnaheed, annagaana la warramaya uu dhihi jiray amiirulmu'miniin Cumar bnu Khadaab. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, nimankan reer Bani Israa'iil Ilaahay ballan adagoo ku qabtay inaysan isdilin, kitaabkooday ku qoran tahay dilka iyo maxaan ku qatliga inay joojiyaan kow, oo fii maa baynahum dhexdooda aysan isdilin, haddana guryaha inaysan iska qixin oo aysan iska saarin oo aynay iska gubin tuulooyinka, In haddii la qafaasho nin ayaga ka mida, cadow ou qafaashane, ay soo furtaan ayuu Ilaahay ballan kula galay. Wayna aqbaleen, way aqbaleen. Nimankanu marka waxay sameeyeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu soo baxayo ardulxijaazna ka soo baxayo oo Shaam ka soo baxaynin, kitaabahooday ku arkeen, tilmaantiisa kitaabahooday ku arkeen. Markaasay igoo rajaynaya nabigaas calayhi salaatu wasalaam inuu yahuud laga soo diri doono oo qabiilkooda ah, iyagoo rabo oo saas maxaan ku aaminsan ayay baxeenay. Waxay degeen Xijaaskii, maxaan ku meel ka mid oo Madiinay degeen. Soo ma arkaysid? Heer maxaan ku Khaybarna qaybaa degeen, qaybna waxay degeen, saddex qabiilna waxay degeenoo waaweyn Madiina dhexdeeday degeen: reer Bani Qurayda, reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani maxaan ku rahdaa Nadiir. Saddexdaasu Madiinay degeen, Khaybarna qabiil kalaa degeen. Soo ma arkaysid? Oo 170 kilomitr u jirto Madiina oo ka go'onaa jirta marka hore, laakiin hadda isku darsanto Madiine ka mid a oo magaalada si aad u socotaba ay isku mid yihiin, ay isku darsoomeen hadda alaana way isku darsoomeen. Waayahay, marka waxay sameeyeen marka saddexdii qabiil oo Madiine soo degtay waxay ugu yimaadeen niman Caraba oo la yidhaa maxaan Ansaar loo bixi doono, laakiin reer Aws iyo reer Khasraj, laba qabiil, laba jilib oo deganay u yimaadeen, waa Aws iyo Khasraj. Markaasay gaashaanbuur la kala galeenoo qaybna waxay la safatay Aws, qaybna yay la safatay reer Khasraj ay la safteen. Marka kuwan oo isku qaaraankii gergerkii ay yihiin nimanka reer Aws, haddii ay Khasraj la dagaali tagaan, maxaan ku idhahdaa, kuwan waa la dagaalamaya, waa lasoo safanaya. Markaasay yahuuddii la dilayaan. Yahuuddaas marka la dilay waa lasoo qafaalaa, soo maha? Reer Aws qaybay soo qafaalanaya. Markii lasoo qafaalo iyagaa maxaan ku idhahdaa lacag bixinaya, soo furanaya, soo furanaya. Haddii reer Khasraj kuwaan lasoo safta, reer Aws kuwii la safnaay oo reer Bani Nadiir iyo ahayna haddii la garaaco oo qayb lasoo qabsadana, kuwaan waa furanaya. Marka waxay ku dhaqmayaan furashadii way ku dhaqmayaan, laakiin dilkii iyo qaxitaankii guryaha layska qaxinaya waa kuma dhaqmin. Tiiyaa marka Ilaahay subxana wa tacala nooga warramaya. Soo ma arkaysa? Waa marka waa arrin aad u xun, arrin aad u xun waay. Falkaas waa fal yahuudeed. Marka in dadka kula dhashay ee muslimiinta aad disho, annaad guryaha ka qaxiso, guryaha ka gubto, falkaas wuxuu yahay waa fal yahuudeed. Soo ma arkaysid? Falkaas yahuudeed ka leexda waa ujeeddadu. Marka waadna og tihiin annaga ee cunsurkan Soomaaliya oo aan ka dhalanay, waa dilkaasna waa samaynaa, qaxitaankana waa samaynaa, soo ma? Guryaha waa iska gubnaa. Markaasaa leeyahay, maxaan ku dhaha, tuulooyinka iyo koontiga iyo kusoo laabana mar dambe ay codaynayna guba, waa la gubayaa, waana la dila. Soo ma arkaysa? Waana muslimeed, waa kan waa muslim, kana waa muslim. Inta islayno oo gam iska dhigno aan guryahana la iska gubaa, waa arrin aad u xun, aad u xun. Ma arkaysaa? Marka dhaqankaasay ku dhaqmi jireen nimankaanu. War dhaqankaasu waa dhaqan xun, waana maxaan ku rahdaa qowm oo Ilaahay u caroodaana samay jiray. Muslimiin haddatiin ha ku dhaqmina. Kitaabkiinu sheegi maa, sooma? Kitaabkeena maa sheega inaan walaalkaa la disho? Waa maya. Marka ujeeddada bal u fiirsa adiga, kitaabkan anagaa noola soo dejiyey. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu wuri: wadkuruu, xasuusta reer Bani Israa'iilow, id waqti xasuusta akhadnaa aanu qabannay miithaaqakum, ballantiinii lagu kalsoonaa oo cahdiga lagu adkeeyey waay. Miithaaqu waa alcahdu, marka waa la adkayha. Ilaahay wuxuu yidhi miithaaqii uu noo fasira, wuxuu yidhi: laa tasfikuuna, daadimaysaan, dimaa'akum, dhiigyaalkiina daadimaysaan, kow, walaa tukhrijuuna anfusakum, nafafyaalkiinana biximaysaan, min diyaarikum, guryihiina. Ilahay wuxuu leeyahay, dhegeysa bal, dimaa'akum, dhiigyaalkiina daadimaysaan. Saa dhiiggaaga u daadihay adigu ma isdila? Adiga ma isdilaysid? Haa, ada isdilaysid. Nafafyaalkiinana bixi maysaan. Naftaada maa guriga ka baxsana? Walaalkaa haddaa guriga ka bixisa, naftaada adoo guriga ka bixiso kale waa. Walaalkaa haddaa dishana, adoo naftaada disho kale waa. Bal u fiirso, soo muslim ma ah? Soo tawxiidsan maayo? Soo kugu maxaan ku nasab iyo qabiil ma ah? Maxaad u dili, maxaad u dilaysaa waa. Wadkuruu, xasuusta, id waqti xasuusta akhadnaa aanu qabannay miithaaqakum, ballantiinii lagu kalsoonaa. Waatanaa ballantii lagu kalsoonaa. Laa tasfikuuna, daadimaysaan. Soo ma arkaysa? Bimacnaa dalabay qabtaa laga laqbayha, soo ma arkaysi? Laakiin waa khabariya. Laa tasfikuuna, daadimaysaan, dimaa'akum, dhiigyaalkiina, walaa tukhrijuuna, bixi maysaan, anfusakum, nafafyaalkiina, min diyaarikum, guryihiina ka bixi maysaan. Aw mithaaqu ahaa. Uma akhrartum, waa qirteen. Waayahay, ay dhahay, waa ku dhaqmaynaa.
Ilaahan ka cabsanaynaa, maxaan ku kitaabkeena waa qaadanayna dhahan. Uma aqrartum, waad qirteen, walxaal antum idinka tashhaduuna, markhaati a ka tihiin, markhaati a ka tihiin. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi subxaanah: uma intaas ka gadaa, antum idinka mubtade, antum idinka haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaanow, taqtuluuna anfusakum, nafafyaalkiina dilaysiin. Khabarkii mubtadiyi waa kaas. Hada icraab. Antumaa mubtadaysanay, taqtuluuna anfusakumna khabarkii aan ka dhignay jumladaas. Haaulaa'ina waxaan dhahnay maxaan ku xarfu nidaa ka xadfan oo haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaano. Waa icraab. Icraab labaad: uma intaas ka gadaal antum idinka haaulaa'i kuwaanaa tihiin, waa khabarka haaulaa'i aan ka dhignay. Uma intaas ka gadaal antum idinka haaulaa'i kuwaanaa tihiin, taqtuluuna xaal aad dilaysaan, anfusakum nafafyaalkiina. Ibnu Xayaan wuxuu leeyahay fii tafsiirihi: walmukhtaaru hada, kana la doortuu leeyahay in antum mubtada laga dhigo, haaulaa'ina khabarkeedii laga dhigo, taqtuluuna jumla xaaliya. Soo ma arkaysi? Marka icraabo badanaa ku jira, waa saas. Laakiin waa dariiqatu lbasriyiina, waa sidaas. Dariiqatu lkuufiyiina waa midda horoon marno: antum idinka haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaanow taqtuluuna anfusakum, oo khabarka saas laga dhigo. Marka middaa rabto mar. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: uma intaas ka gadaal antum idinka haaulaa'i kuwaanaad tihiin, taqtuluuna xaal aad dilaysaan, anfusakum nafafyaalkiina, wa tukhrijuuna xaal aad saaraysaan, fariiqan koox, fariiqaasoo minkum idinka idinka mida, min diyaarihim guryahooda aad ka saaraysaan, tadaaharuuna xaal aad isugu kaalmaynaysaan, calayhim dushooda, bilithmi xaalaad ku dheehan tihiin. Nimankii kale lasoo safteen alana bilithmi dembi xaalaad ku dheehan tihiin, walcudwaani xadgudub. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanah: wain ya'tuukum hadday idiin yimaadaan, usaaraa xaaliyin kuwa lasoo qafaale, tufaaduunahum tufaaduuhum waa furanaysaan, tafduuhum qirooyin badanaa ku jira, ilaa shan qiro ayaa ku jirta tufaaduuhum iyo tadaharuuna. Wain ya'tuukum tadaharuuna waa shanta qiro, cafwan, waxay ku jirta tan qiraa'ataan. Wain ya'tuukum hadday idiin yimaadaan usaaraa xaaliyin kuwa lasoo qafaalay, tufaaduuhum waad furanaysaan, walxaal huwa alamru ay sha'nu sha'nigu uu yahay muxaramu kul xaaraantinimay calaykum korkiina ikhraajuhum bixitaankooda. Ikhraajuhumaa mubtadiyaha, muxaramuna waa khabarkii. Walxaal huwa amarku ikhraajuhum bixitaankooda muxaramun uu yahay kul xaaraantinimay calaykum korkiina laga xaaraantinimay. Marka xaa idinku dhacay inaad furataan? Waa laydiin sheegay, sax waay, waa miithaaqay ka mid ahayd. Inaadna isdilinna miithaaqay ka mid ahayd. Inaadna guryaha iska saarina miithaaqay ka mid ahayd. Marka labana waa maxaan ku rahdaa ku xadgudubteen, ithmi iyo cudwaana ku samaynaysaan, midna waa ku dhaqmaysaan, asrigay ku dhaqmayaan. Oo carabtan reer Aws hadday wax soo qafaashaan nin yahuudiya, inta lacag geeyanay kasoo furanayaan, lacagay uga soo furanayaan. Kuwan reer Khasraj hadday wax qafaalaanna, yahuudi kale oo la safneeda inta baxaan iyaguna soo furanayaan, iigaa furanaya. Bal u fiirsa, lacagay ku bixinayaan. Fadaytu zaydan bimaalin iyo faadaytuhu bimaalin, laba mafcuulay qaadane, midna xarfu jarkii ku qaadane. Maxaan ku rahdaa iskuna mid waay, faadaytu iyo fadaytu. Wain ya'tuukum hadday idiin imaadaan usraa xaaliyan kuwa lasoo qafaale, tufaaduuna waa furanaysaan, walxaal huwa walxaalaad furanaysaan, huwa arrinku sha'niguna muxaramun uu yahay kula xaaraantinime calaykum korkiina laga xaaraantinime ikhraajuhum bixitaankooda. Ahe, marka horaaba laydin ha bixinina, inta markii la baxshay kabacdi oo la qafaashay aad soo furanaysaa. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi, kitaabka qaarkii miyaad rumaynaysaan, wa takfuruuna bibacdin, qaar kale miyaad ku gaaloobaysaan? Soo ma arkaysa? Waa arrin aad u xun, dabeecad aad u xun waay. Qaybna looga dhaqmo, qaybna aan lagu dhaqmin. Soo ma arkaysa? Saddexdooda inay wada fuliyaanay ahayd, markaasay hal fulinayaan, labana maxaan ku idhahdaa ma fulinayaan oo way ku xadgudbayaan. Ahe, saasuu ilaaliya. Marka arrinkaasna muslimiintu haddii dhaqankaas leeyihiin oo ay dhexdooda yaallo, waa arrin aad u foolxun inaad faraha laga qaado waayo. Kitaabkan qur-aanka ilahi waxa ugu talagalay jumlo in loo qaato ama jumlo laysaga dhaafo. Dad iska xeeladeysana arke oo kitaabka ka xeeladeysanaya oo mar waliba raadinaya meelaha maxaan ku irahdaa jilaaca ah, mar waliba raadinaya. Soo ma arkaysa? Zakow rabiyaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, wuxuu tegey nin dukaan haysto oo dhar haysta. Markaasuu wuxuu leeyahay: sheekhaygii, anigu lacag ma hayo, laakiin dharkaanaan haya, marka zakada maiga gudmaysa oo dhar ma ku bixin karaa? Asuu leeyahay: haa, Abi Xaniifa qaba, keen.
Keenna waxaan ku irahda macaawista iyo waxaan asagoo ka qaadaha. Waa baxaa, mid kale uu tegaa, asuu leey sheekhaygii hilibgeelaa cunay ee weysada ka warran. Waxa u weyse qaadanaya Shaafici, madhab Shaafici ba qabee, iska duko. Mid kale haddana tegaa meel kale, markaasaa waxaa leey masaladaas ka warran sheekhaygii. Marka wuxuu ku jawaabaa meelaha oo maxaan ku idhahdaa oo mar waliba ku jawaaba. Soo ma arkaysa? Qaas culammadu waxay yidhahdeen qofkaas waxay noqonee waxaa looga baqaa qofka noocaasa zindiiqnimo aa looga baqaa yidhahdeen. Iska dhaaf xataa fisqi iyo ma aha, waa arrin aad u foolxun, aad u xun waay. Waxaa kaloo lagu dhaqmaa ay muslimiintu ku dhaqmaan nin sheekha oo kooxdiisii ah, ilaan waa aragtay waxaan ku belaysana annaga haadaa maxaan ku radaa ikhwaan muslimiin kana ah, kan waa maxaan ku radaa ictisaam, kan waa itixaad, kan waa maxaan ku radaa tabliiq, kan waxa waaye qaadiriya, kan waa axmadiya, kan waa saalixiya, kan waa meeqa firqo, malaayiinaa jirta soo ma? Culumayna qabaan, koox kasto nin culamahay ka dambeynay leeyihin soo ma? Ninka sheekhooda oo ay ka dambeeyaan oo firqadooda wuxuuna diin u aqoonin, diin uma yaqaanin, wuxuu u yaqaan diinna diinay u yaqaanin. Soo mashaakil ma ah? Sheekhaas wuxuuna sheeginna dhegtooda ku dhici ma, kaasay rabaan, sheekhooday rabaan iyo firqadooda kooxdooda ah. Ee kooxdan kale hadduu xataa xaqoo la jiriyo kuwaan kooxdooda oo sheekhooda kasoo horjeediyo ma dhegaysanayaan, waa baatil. Markaas waxaas kale baatil waay, ma ogola. Waa mashaakil. Marka afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacdi, culammadu waxay yidhahdaan saasay gelaysaa yidhahdeen. Sida maxaan ku culammada dambeysa waxaa ka mid a alcalaama Sheekh Ibn Cuthaymiin. Waa arrin aad u foolxun mawr, arrin aad u foolxun waadna aragteen soo ma arkaysa? Saas waa musiibo, waa dad sunniyiina, waa dad muslimiina, waa ahlu sunna waljamaca aan isla wadanahay. Wa maca dalika masjidkan lagu dukamaa, kaas kalea lagu dukanaa, kuwaan kale ku dukanaya, kuwa ansixi maysay leeyihiin. Maxaan ku irahdaa hebelaa soo gala masaajidkan waa nijaasoobay. Yacni waxay la sheega wax caadi ma ah, wax diinkeenu sheega ma ah. War waxa inta laga keenay koox jeceelaa laga keenay, koox la jecel yahay in koox maxaan ku irahdaa iyo urur iyo la jeclaysto aa laga keenay, wax kale ma ah. Soo ma arkaysa? Diinkii waxaa laga doortay sheekhaas meeshii la raba nabiga calayhi salaatu wasalaam in la weyneeyo oo wuxuu yidhaahdo madaxa la saarto, samca wadaaca la yidhaah, maxaan ku yidhahdaa indhaha iyadoo isku yaaliin la qaato duuduub nabiga warkiisa in loo qaato waa calayhi salaatu wasalaam. Shiiqiyaa booski maxaa la geliyay marka booski shiikha, markaasaa duuduub loo qaadaa. Wuxuu yidhaah maxaa daridiisa kugu soconaya saa dhegaysane, kana waa dimine shib naga dhaha leedahay. Marka uu meelaha ka soo baxay aa leedahay war naga aamus, waa ku dhaqana adiga. Koox kale sidana saas waay. Marka in aan ka xorowno kooxkooxaysigaas oon kitaabkan qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam qaadanno waay. Soo ma arkaysa? Kooxkooxdaasna ma jirin xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, taabiciintiina ma jirin, taabicu taabiciintiina ma jirin. War madaahibtan loo tacasubayo ee indhaha laysaga ridayo laysku laynayana waa arday iyo mashaaikhdooda isku ahay. Imaamu Maalik you sheekh u yahay, Imaamu Shaafici, Imaamu Shaafici you sheekh u yahay, Imaamu Axmed, imaamu maxaan ku rahaa Abi Xaniifana waa ninkii u weyn waay. Asiga wuxuu joogay dhinacan maxaan ku rahdaa Ciraaq soo jiri. Waaya, calaa kulli xaal ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala afatu'minuuna bibacdi alkitaabi, miyaad rumaynaysaan, watakfuruuna bibacdi, maa ku gaaloobaysaan? Ilahay markaasu wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala famaa jazaa'u man, abaalmarkiisu ma ahaanin mankaasoo yafcalu daalika arrinkaas samaynaya oo qaarna ku kufrinaya qaarna rumaynaya, mankaasoo minkum idinka idinka mida, ilaa khizyun hoog iyo dulli maahane, filxayaati lagu hoojiyey addunya ee dhoweyda. Maada markaas waxaan ka dhignay naafiya, naafiyaan laqbayna. Famaa jazaau man abaalmarkiisa ma ahaanin, marka waa xijaaziya laakiin ma camal falayso, mulqaan aan ka dhignay. Jazaau waa mubtade, maxaan ku rahdaa khizyun na caadi khabarka iska caadi ka dhigtay. Haddaa istifaamiya ka dhigtana sida kadalika waxaa leedahay famaa jazaau man abaalmarkii muxuu yahay, saasay noqoneen. Maada waa isimo xaraf ma ahan haddii la yidhaah waa ismu istifhaam. Dhegeysa marka ismu istifhaamkaan laqbayno. Famaa jazaau man abaalmarkii muxuu yahay mankaasoo yafcalu dalika arrinkaas samaynaya minkum xaalow idinka mid yahay, ilaa khizyun hoog mahane, filxayaati la hoojiyo addunya ee dhoweeday. Sidaasuu noqonaya iyadana. Qaala tacala ilahi wuxuu uhi wa yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama ayaa yuradduuna la celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabkiisu u adkaa. Wama allahu ilaahay ma ahaanin bigaafilin mid halmaansan camaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waay ishtarow bedel qaatay oo soo sharaystay, soo ma arkii soo gatay alxayaata noloshii addunya ee dhoweeday bilaakhirati aakhira ku gatay.
Soo ma arkaysa adduunyadan dhowgaa waxay nasiibkii aakhira ku lahaa lahaayeen ay wanaagga ahay ee jannadii, naciimkii, muqiimkii, wejiga Ilaahay oo la arko ayay, maxaan ku rahdaa, inta ka tageen oy, maxaan ku rahdaa, suuqa geysteen ayay waxay soo qaateen, maxaan ku rahdaa, waxyaabahaas xunka ay soo qaateen. Saas waa bilaakhirati, aakhiraday adduunyadii ay ka doorteen intay adduunka joogaan, manaasibtooda, kuraastoodii, maxaan ku rahdaa, ay doorteen waa. Ilahay markaasu wuxuu yidhi subxaana: falaa yukhafafu, la fududayn maayo, canhum ayaga xaggooda, alcadaabu cadaabka, walaa hum ayaguna ma ahaanin, yunsaruuna kuwa loo heelinayo. Ilahay wuxuu nooga warramaa aayaddaa tane Nebiyullaahi Muuse inuu soo diray. Nabi Muuse kabacdina rasuul badan oo soo raacsiiyey oo soo diray, kadibna uu ku khatimay Nebiyullaahi Ciisa, oo Nabi Ciise iyo nabigeenna cid uma dhexayso, rasuul uma dhexeeyo. Marka Ilaahay waa adkeynaya, wuxuu leeyahay saddex mu'akidaadaa ku jirto: dhaarta, maxaan ku oo maxduufada, maxaan ku rahdaa, iyo laamta oo dhaarta tusinaysa iyo qadda. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi subxaana: walaqad aatiinaa, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqiiqe aatiinaa waxaanu siinay Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabaan siinay, waqafaynaa waxaanu raacsiinay, min bacdihi, Nabi Muuse ka gadaal, birusuli aan raacsiinay. Rusul tiro badan ayaa Ilaahay raacsiiyey. Qaala tacaala, oo reer Bani Israiil ka wada dhashay. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: wa aatiinaa waxaanu siinay Ciisa, Nabi Ciise, Ciisahaasoo ibna Maryama, Maryama inankeydii ahaa, albayinaati, aayada cadcad iyo xujooyin ayaana siinay oo tusinaya Ilaahay inuu rasuulkiisii yahay soo dirsaday ayaana, maxaan ku irahdaa, siino Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Wa ayadnaahu, Nabi Ciise waxaan ku xoojinnay, biruuxi alqudusi, dahirnaanta ruuxdeedii ayaan ku xoojinnay, wa huwa Jibriil, Jibriil waay, nabiyullahi, maxaan ku irahdaa, malaku Jibriil waay. Marka Nabiyullaahi Ciisa wa ayadnaahu biruuxi lqudus meelo badanaa ku arkaysaa oo ku xoojiyay Ilaahay. Maxaa yeelay bilowgiisii ilaa, maxaan ku dhammaadkiisii Ilaahay ayaa, maxaan ku rahdaa, ku kallifay Nabi Jibriil inuu Nabi Ciise taakuleeyo oo xoojiyo, mar waliba oo la socdo, meel kasta uu aadayo waana la soco jiri. Saas waa. Ila waxaa waaye fatamathala lahaa basharan sawiyan, qofkii loo soo diraaba kow ahayba ahay oo ruuxda ku afuufay Maryama. Soo ma arkaysid markuu hadlayey, maxaan ku rahdaa, oo dherabta ku hadlayay, waxaasoo dhan. Waayadnaahu biruuxi lqudusi, waayadnaahu waxaan ku xoojinnay Nabi Ciise biruuxi lqudusi, dahirnaanta ruuxdeedii. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu dhihi jiray Xasaan binu Thaabit markuu gabyayo, maxaan ku rahdaa, uhju Quraysh, Quraysh, maxaan ku rahdaa, cay, maxaan ku rahdaa, Ilaahay ayaa, maxaan ku rahdaa, wa macaka ruuxu lqudus. Soo marka ruuxu lqudus wa macaka Jibriil, meel kaleo nabigu caadi bannaanka uu soo dhigi jiray, Jibriila kula jiree, war nimanka si fiican gabayga uu tuur, eber uga dhig. Wasaa'il iclaam hadda moosh meelahan telefisyoonada laga isticmaalo, social media ayuu gabaygu ahaa. Soo ma arkaysa gabaygu xilliga saas u ahay, meel weyn uu ku yahay oo ku jiri. Wa ayadnaa waxaan ku xoojinay biruuxi lqudusi, daahirnaanta ruuxdeedii, waa Jibriilaa leedahay. Saasuu Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala tacala, Ilaahay wuxuu yidhi marka: afa kullamaa, mar kasta oo jaa'akum uu idiin imaado, soo ma arkaysid, rasuulun rasuul yahuudey, bimaa uu idiinla imaado, laa tahwaa aysan rabin, anfusukum nafafyaalkiina aysan ishtihaynaynin, istakbartum ma iska weynayseen, ma kibirteen? Saas waa. Marka kulamaadan waa darafe, waxaa ku camal falaa istakbartum, istakbartum ma iska weynayseen, kulamaa jaakum rasuulun waay, ma iska weynayseen xaqi oo idiin yimiday, rasuulka idiin yimid ma iska weynayseen? Fa fariiqan qolo kadabtum waad beeniseen, wa fariiqan qolana taqtuluuna waad dilaysaan, waa dili jirteen waay aabbayaashiin. Saas waay. Marka waa saasuu Ilah leeyahy subxana wa tacala. Nimankan yahuudiyeed marka waa sida bima laa tahwaa anfusukum. Marka ishtihadan iyo, maxaan ku rahda, hawadatan waa waxaa waaye, maxaan ku rahdaa, bima laa tuxib anfusukum, nafyaalkiin waxayna jecleen waay. Ahe walidalika Cumar bin Khadaab wuxuu leeyahay nabigu hawaa ra'yi Abubakar uu leeyahay, nabigu wuxuu jeclaystay ou qaatay, maxaan ku rahdaa, ra'yiga Abubakar, maxaan ku rahdaa, nimankii, maxaan ku rahdaa, usaara Badr. Afa kulamaa mar kasta oo jaa'akum rasuulun uu idiin imaado, bimaa uu idinla imaado, laa tahwaa aysan rabin, anfusakum nafafyaalkiina, istakbartum ma iska weynayseen? Fa fariiqan koox kadabtum waad beeniseen, wa fariiqan koox taqtuluuna waad dilaysaan. Saasayna ahaa jireen ambiyada gam ay ka dhigeen reer Bani Israa'iil. Maxaan ku rahaa Nabiyullaahi, maxaan ku rahdaa, Yaxyaa ka mida, Zakariya ka mida, ay laayeen oo ambiyaday laayeen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: quluubunaa quluubteenna gulfun daboolayaalo aa dusheeda ahaaday. Cabdullahi bin Cabbaasa ku fasir, wuxuu yidhi yani waxa waaye gulfiga jamcu aqlaf, aqlaf, sufr, asfar, xumr, axmar, saas waayo jamcu aqlaf waay.
Waxaana waayey calayhaa almacnaa wuxuu noqonaa huu yidhi calayhaa khayshaawaatun, daboolayaalo ahaadeen. Waa daboolayaal, waa daboolan yihiinoo fa hiya laa tafqah, xaba fahmi mayso. Kitaabkani waxaa sheegaysiin quluubtu ma fahmayso, ilaa waa naga daboolan tahay, daboolayaala ahaada. Marka saasaan ku fahmi karin, saasay leeyihiin. Culamo kalena waxay yihiin sida Abi Camar oo kale laga soo wariyey, wuxuu yidhi jamcu khilaaf waaye, gulfun jamcu khilaafin waayo, khilaaf aa laga keena. Marka waxay leeyihiin hiya awciyatun, macnaha wuxuu noqonaa marka waa awciya, waa weelal oo macaarif iyo cilmiyaa ka dhex buuxo. Maxaan ka rabnaa kitaabka Maxamed? Waxaan ka daba ka gelayna annaga quluubteena cilmiyaa saan uga yaal, towradaan naqaana, soo ma arkaysa, iyo Injiil. Marka ma ka warran, waa buuxdaa, waxay ka buuxdaa cilmiyaa ka buuxay leeyihin. Waa weelal oo cilmi ka buuxo. Saas daraaddeed annaga waxaan ma dhegeysan karna, waa noo buuxdaa quluubtii, waxaan maxay yihiin, uma baahni. Labada waa lagu fasira. Waqaaluu waxay yidhaahdeen quluubunaa, quluubteenna, calayhaa aa meesha ku jirta markaasay noqone calayha gulfun. Wa qaaluu waxay yidhahdeen quluubunaa, quluubteenna dusheeda waxaa ahaaday gulfun, daboolayaalo. Ilahay markaasuu yidhi bal lacanahum Allahu bikufrihim, waa beentood. Bal waxaa loo isticmaalaa idraab oo intiqaaliya iyo idraab oo ibtaaliya, labadabaa loo isticmaalaa. Bashan waxa ka horeeya in la buriyo oo xabad aysan ka jirin warka jumladii ka horeysay inay la beeniyo oo la buriyo, iyo in jumladii sax tahay lagana soo guuro oo war kale la bilaabo. Hadda marka warkooda waa been, saasay ka dhigan tahay. Bal iska dhaafe in quluubtooda daboolayaala ay ahaadeen amba cilmi ka buuxee, warkooda waa beene. Lacanahum Allah, intiqaal waxaan ku waxaa waaye ibtaali ah. Ibtaal waa la buriyaa, jumladii hore xabad kama jiraan leeyahay. Bashu saas macnaha weynay wadataa. Bal iska dhaafay in quluubtooda daboolayaal ay ahaadeen, lacanahum Allahu, Ilaaha lacnaday oo naxariistiisa ka fogeeyey, bikufrihim, bisababi kufrihim inuu fogeeyey. Faqaliilan maa, wax yar oo iyaga ka mida ay yu'minuun rumaynaya, wax yar Cabdullahi binu Salaam iyo wax yar aa rumeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Yuhuuddu way isla weyn tahay, ayaga waxaan ahayn kooxdooda waxaan ahayn wax kama dhegeystaan, nimaan Yahuudi ahayn wax kama dhegeystaan, sheekhaan Yahuudi ahayn wax kama qaataan, sheekh oo kirishtaana iyo sheekh muslima iyo sheekh kale ma rabaan, iyaga bisa wax ka qaadanaya. Faqaliilan maa, wax yar ayaa yu'minuuna rumaynaya. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi walamaa jaa'ahum kitaabu min cindi illahi. Aayaddan Ilahi wuxuu nooga warramaa nimankan Yuhuudeed waa niman aad u dhib badan. Simbirina waxaa noo imaan doontaa ilaa bixabli min Allahi wa xabli min annaas, inay haystaan kitaabka Ilaahay uu soo dejiyay, inay ku dhaqmayaan oo Ilaahay u helay. Waa maado. Maadada labaysay ku noolaan karaana waxaa waaye inay gaashaanbuur dad la yeeshaan, ku hoos noolaadaan, si kale u noolaa ma karaan oo Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Waa noo imaan doontaa. Marka markay soo degeen Madiina waxay xulafay galeenoo qaybna xulafay qola Aws la naqdeen, qaybna Khasrajay la naqdeen. Haddii marka la garaaco oo si fiican loo dilo, waxay sameeyeen, waxay dhihi jireen oo iyaga laga guulaysto, nabigaa soo baxaya meeshaanuuna ka soo baxa, weliba intuu imaa doonyaa ee nabigaasaan rumayhaynaa, markaan rumayno ayaan idinka dagaal idinku soo qaadana, gaalaha tihiin, gaalaha idinku tihiin, dagaal idinku soo qaadano, aan qatli caadin waa iram aan idin dilaynaa, kam idinka siina, ay dhihi jireen mar waliba. Walidaalika Aws iyo Khasraj waxay ku muslimeen waxay ahaydeen warkaasi mar oona maqli jireen. Markii dagaal u dhacyaba oo xoogaa laga guulaysto, waxay u goodi jireen rasuul soo bixi doona inay rumay doonaan, ay rasuulkaas maxaan ku dagaal ku qaadi doonaan. Markaas saasay mar walba dhihi jireen. Markaasi waxay dhahdeen markay rasuulka ugu tageen meesha la yidhaa Mina, ayay waxay dhahdeen wallahi Yahuudi kii sheegaysa waa kana, rasuulkii sheegaysa waa kana, ayaa nagala hormarin. Saasay ku rumeeyeen, ogow. Marka mar waliba saasay dhihi jireen. Dhegeysa marka maxaa dhacay rasuulka duu yimiday. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi walamaa goortii jaa'ahum oo uu yimiday kitaabun kitaab, kitaabkaasoo min cindillaahi ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa sharci rumaynaya macahum la jirkooda ahaaday, oo wakaanuu ay ahaadeen min qablu horar intuusan u imaanin kitaabkaas yastaftixuuna kuwa gargaar dalba cala aladiina kuwii ka gargaar dalba kafaruu gaaloobay. Falamaa jaa'ahum markuu u yimiday maa diinkii, maa nabigii carafuu ay garteen, labada waa ku ridi kartaa, maa nabigii carafuu ay aqoonsadeen, kafaruu bihi nabiga waa ku gaaloobeen. Nabigii markay arkeen sifaaddiisii wixiisii oo dhan sax waay dheheen sifaad, laakiin rasuulkaanu Yahuud ma ah. Marka reer Bani Israel haddaan laga soo dirin naga dhaaf. Aabbahay waxay leedahay Safiya oo maxaan ku rahdaa umu lmu'miniina, maxaan ku rahdaa zawjata Rasuulillah, waxay leedahay aabbahay iyo adeerkay ah rasuulka u tegey. Markaasay waxay igoo sheegaysaa maqli tiri anoo gabar yar, waxay leedahay ahuwa huwa, asiga miya, asiga miya, war kii tilmaanta oo saxdahay asiga miya kitaabkeena ku qoray? Ha, laakiin ma rumayno, naga dhaaf. Waxa waaye Carab soo ma Carab maxaa laga soo diray? Reer Israel laga soo diray, saasay leeyihiin. Marka ma ogola, waana fahamsan yihiin oo way garteen 100%. Ilmahooda waxaa noo imaan doonta say carruurtooda u yaqaanin ka daray rasuulka u yaqaanin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa waaye casabiyaddaa qaaday, yahuudnimadii ay ku tacasubeen, waana ka baxeen. Ilahay wuxuu leeyahy marka falamaa jaahum, markuu u yimiday, maa rasuulkii carafuu ay garteen, kafaruu bihi, rasuulka waa ku gaaloobeen, waa ku gaaloobeen. Culamaa nuxaad waxay isku khilaafeen lamaada hore iyo lamaada dambe. Ayna lamaa jawaab, maxaan ku jawaabtiida lamaadii hore awde, jawaabta lamaadan dambadase awde. Walamaa goortii jaa'ahum uu yimida kitaabun kitaab, jawaabay kaa rabtaa. Falamaa goortii jaa'ahum uu yimida maa carafuu markay garteen kafaruu. Kafaruudaanaa marka tusinayso lamaada hore waxaa ka xadfan kafaruu bihi, lamaadan dambana tusine. Saasay culammadu ugu jawaabeen. Taasaa ka mid a warar jawaabo badanaa lagu jawaabaa, taasaa ka mid a. Walamaa goortii jaahum uu yimiday kitaabun kitaab, kitaabkoo min cindi illaahi ka ahaaday, kitaabkoo musadiqun rumaynaya limaa macahum la jirkooda wixii ahaaday, oo wakaanuu ay ahaadeen yahuudi min qablu hor intuu kitaabka u imaanin yastaftixuuna kuwa gargaar dalba cala aladiina kuwii ka gargaar dalba kafaruu waa gaaloobeen. Falamaa jaa cala aladiina kafaruu dheh, cala aladiina ka gargaar dalba kafaruu gaaloobeen. Falamaa jaahum markuu u yimiday ma carafuu waxay garteen oo rasuulkii ah kafaruu bihi, rasuulka waa ku gaaloobeen. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana falacnatullaahi, ilahay lacnadiisa cala alkaafiriina gaalada dushooda ha ahaato. Kaafir lacnad a korkiisa ahaatay, ilaaha lacnadeed oo abuuray, allihii abuuray. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad saas u lacnado ood nacbdo, necbaysato, alcadaawata walbaqdaa u muujiso. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi bi'sa maa waxaa baas lahaada shay ishtarow ay gadeen bihi bisababihi anfusahum nafyaalkooda ku gadeen. Maadan oo bi'sa ku dhigan, bi'sa waa ficil, soo ma arkaysid? Ficilkuna wuxuu rabaa faacil. Marka maadan marna waxay noqonee fii maxalli rafcin, marna waxay noqonee fii maxalli nasbin aha. Mar waxaan ka dhigaynaa nakira mawsuufa. Marka waxay noqonaa nakira mawsuufa haddaan ka laqbayno bi'sa maa, bi'sa waxaa baas lahaada maa shay aa baas lahaada ahe. Bi'sa waxaa baas nakira mawsuufa markaa ka dhigta fii maxalli waxay noqonee markaas fii maxalli nasbin tamyiiz waa, oo waxay noqonee bi'sa shayu, ashay waa faacil ka dhignay, bi'sa shayu shay aa baas lahaaday maa shay-an min shayin oo ka baas lahaaday ishtarow ay gadeen bihi bisababihi anfusahum ay ku gadeen, saasay noqonaysaa marka. Marka maadaan waxa waaye tamyiizi ay ku nasbisan tahay, waa tamyiiz. Bi'sa maa shay aa baas lahaaday shay-an min shayin ah, bi'sa shayu aa baas lahaaday shay-an min shayin, maadaa macnaha shay kuride waa midaas. Marka ay tahay fii maxalli rafcina waa faaciloo waxay naqanee mawsuula ka dhig. Bi'sa maa ayaa baas lahaaday, maa ay ladii kii aa baas lahaaday ishtarow ay gadeen, saasay noqonaysaa. Oo faacilka bi'sa faacilkeedii waayaba. Markaan tamyiiz ka dhigna bi'sa faacilkeeda ashay aan ku soo qadarnay. Bi'sa maa ay ladii kii aa baas lahaaday ishtarow ay gadeen bihi maaga anfusahum nafafalkooda ay ku gadeen an yakfuruu kufruhum aa baas lahaaday. Anta masteriyada laga dhalaalina almaqsuusu bidami ala rabaahi. Bi'sa an yakfuruu kufruhum aa baas lahaaday, gaalnimadooda baas lahaatay. Waxay ku gaaloobeen bimaa diinay ku gaaloobeen anzala allahu ilahi uu soo dejiyey bagyan liajli bagyin xasid, xaasidnimo darteed iyo xadgudub iyo gardarro darteed ayay ugu gaaloobeen. Maxay u xasdayaan? Calaa an yunazila allahu, calaa an yunzila allahu, ilaahay inuu soo dejiyey daraaddeed ayay u xasdayaan min fadlihi dheeraadkiisa uu ka soo dejiyey calaa man kuu soo dejiyey, man korkii yashaa uu doonayo, cidduu rabba ku soo dejiyey min cibaadihi xaaluu ka mid yahay. Soo ma arkaysa rasuulkay ka xun yihiin oo carab naqday, aad ugu xun yihiin. Markaasay maxaan ku radaa gaalnimadooda marka baas lahaatay. Xasadka ay ka xasdayaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana ilma adeere ogow, qaraabo waay dadku. Ismaaciil oo nabigu ku abtirsanaya oo Nabi Ibraahim inankiisii ah, kuwan waxay ku abtirsanayaan Nabiyullaahi Yacquub, Yacquubna Isxaaqa dhal, Isxaaqna Ibraahima dhala. Waa qaraabo dadku, Ismaaciil iyo Isxaaq ay ka farcamaan labadan. Ilaahay markaa wuxuu yidhi fabaa'uu waa laabteen biqadabin cari la laabteen, qadabku calaa qadabin cara kale korkeeda ahaatay. Culammadu waxay yidhahdeen marka caradii hore iyo carada dambe xaa laba cara ay isku qaateen yahuudiya. Waxay yidhaahdeen Abu Cali wuxuu leeyahay oo taabici ah, wuxuu yidhi qadabka hore waxaa weeye dibigii ay caabudeen, cafwan, wuxuu yidhi injiil ay ku gaaloobeen, carada hore injiil ay ku gaaloobeen, carada dambena Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Soo laba cara ma ah. Culamo kale waxay yidhaahdeen waa dibigii ay caabudeen carada hore miday kula dhacday, carada dambena waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka nimankan caraa ku dhacday, caradii ilaahayaa dusha ka saaran yahuud.
Waa ghadabullahi, Ilahay caradiisa dusha ka saara. Soo ma arkaysa? Fabaa'uu farajacuu, waa laabteen, biqadabin caray la laabteen, qadabkaasoo calaa qadabin cara kale korkeeda ahaatay. Walilkaafiriina gaalada cadaabun aa u sugnaaday muhiinun ee ihaanaysto dullaysta aakhire markii la tago. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: waidaa qiila lahum, haddii gaalada loo yidhaa, Yahuudda waaye, waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaa Yahuudda, aaminuu rumeeya, bimaa sharciga rumeeya, anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, qaaluu waxay yidhaahdaan: nu'minu, annagu waxaan rumaynaynaa, bimaa sharcigii unzila calayna, dushana lagu soo dejiyey, towradaan haysanaa, ahlu kitaabaan nahay, maxaa idinku dhacay? Saasay leeyihiin. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana: wayakfuruuna, waa gaaloobayaan, bimaa sharcigii ku gaaloobayaan, waraa'ahu towraad wixii lagu soo dejiyey, maagii lagu soo dejiyey waaye oo towraad ah ka dambeeyey oo qur'aankan ah, walxaal huwa maagaasuna alxaqu uu yahay qur'aanku, musadiqan xaalihu kii rumaynaya, limaa macahum, la jirkooda wixii ahaaday ma diidana, laakiin waa nasakhay, naasikh waa. Qulna nabi Maxamedo: falima maxaybaa taqtuluuna aad u dilaysaan ambiyaa Allahi, Ilahay ambiyadiisii ou dili jirteen? Waa khabariya. Ma arkaysaa? Haddaad maxaan ku in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumeeyey, towraad haddaad ku dhaqmayseen, ambiyada Ilahay xaa u layseen? Inta subaxdii ku qaadaan dagaal oo laayaan 70 nebiye, inta dileen hal subax, ay galabti iska gadaan suuqooda, dukaamako iska qoslaan caadi. So mashaakil ma ah? Waa midday hadda samaynayaan. 300,000 oo Falastiin ee inta dileen oo guryahooda gam ka dhigeen ee iska qoslaan, say leeyihiin argagixisada kuwaan irhaabiyiinta waxaan ku dhignay waa la ogaa doonaa ay waaga leeyihiin. Kalama jecla dhiig iyo waxaas. Waa niman care Ilaahay dusha ka saaray wejiga xun, waa sharu naas. Falima maxaybaa taqtuluuna ambiya Allahi ay u dilaysaan min qabl hor, in kuntum hadatiin mu'miniina kuwa rumeeyey? Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, laqad xaqiiqe jaa'akum waxaa idiin imide Muusa, nabi Muuse, bilbayinaati, xujooyin cadcadow idinla imide. Uma markuu idinla imiday, ittakhadtum waa yeelateen, alcijla dibigii aad Ilaah ka samaysateen waay, min bacdihi, nabiga Muuse gadaashii markuu tegey oo miiqaadkeena soo aaday, walxaal antum idinkan daalimuuna aad tihiin. Wadkuruu xasuusta oo uu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala: id waqti xasuusta akhadnaa aanu qabannay miithaaqakum, ballankiina lagu kalsoonaa, oo warafacnaa aan kor yeelnay fowqakum korkiina adduura buurtii. Khuduu waxaanu idin waqulnaa waxaanu nidhi: khuduu qaata, maa diinkii qaata, aatiinaakum aan idin siina, acdaynaakum waay aan idin siina, qaata, biquwatin bijiddin wa nashaatin waay iyo wacaziimatin ku qaata, jiddi iyo nashaad iyo maxaan ku radaa dhabnimo ku qaata ayaanu idin nidhi. Wasmacuu maqla, saasaan idin nidhi. Buurtaa Ilahay inta soo fujiyey oo dusha laga keenay ayaa waxaa la yidhi: waryaa, ma qaadaysiin mase qaadamaysiin? Ar waa qaadanaynaa, iyagoo sujuudsan wejiga dhulka dhigeen oo tacdaro, Ilaahu naga wareeji, Ilaahu hana saarin, Ilaahu hana saarin. Marka waxaa waaye goonka halkaas ayay dhigteen saas, kiina buurtina waa iska fiirinaya, saas ay leeyihin. Ma arkaysaa? Hadda Yuhuudda fiirsha, markaa saasay u sujuudaan. Kuwa hadda jooga markay sujuudi tagaan waxay samaynayaan goonkay dhinacaanay inta dhigaan ay dhinaca kale kor fiirinayaan, asay leeyihin waa sujuudda ugu fiicnaado Ilahay nagu badbaadiyey, taasaa u fiicanay leeyihin. Ilna koray ku fiirinayaan, ilna maxaan ku irahdaa hoosay u taallaa, waa sujuudeen sida waraab camal. Soo ma arkaysa? Marka waa niman noocaasa. Khuduu qaata aanu niri, maa aateenaakum waxaan idin siinay. Iyagoo marka jabalkii inay buurta kusoo dhacdana ka cabsanaya ayay maxaan ku irahdaa wejiga dhulka dhigeen. Ay dhaheen maxaan ku irahdaa waa maqalnay. Dhegeysa marka waxay ku hadlayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, Ilaaha ka warqaba quluubte, samcinaa waa maqalnay, wacasaynaa waana caasinay. Waa maqalnay oo dhiga waa ku maqli weynaa ina qaatana lee ku dhaqma, laakiin quluubteena ma ogola kitaabkan Towraada ku dhaqmi ma karta, mana ogole, dhib badana, saasay leeyihiin. Qaaluu waxay yidhahdeen samcinaa waa maqalnay, wacasaynaa waa caasinay. Hadda qofkan adigu fiiri bal, qofaan dukan oon soomin oon salaadin oo khamri cabaayo oo laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah dhahayo, samicnaa xaa ku xiga? Qofkaas wuxuu sameeya wacasaynaa mise waa adacnaa uu yidhi qofkaas uu yidhi waa adacnaa kuma jirto. Ma dukado, ma soonyo, ma salaadiyo. Ma arkaysaa? Markaas wuxuu leeyahay: warni waxaa tahay shanta salaadood ma dukanay adiga? Shanta salaadood waxaas waa argagaxis, maxaa irhaabi waaye, xaa kugu dhaca adiga? Qaaraa saas ku dhaha, xataa afka ka dhaha. Qaaluu waxay yidhahdeen samcinaa waa maqalnay, wacasaynaa waa caasinay. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa ushribuu waxaa la cabsiiyey oo la dhaansiiyey, fii quluubihim quluubtooda, alcijla dibigii caabuditaankiisii jecelkiisii ayaa la cabsiiyey. Cibaadat alcijli waay, xubu cibaadati alcijli, dibiga caabuditaankiisii jecelkiisa quluubta ka buuxdo. Maxaa loo cabsiiyey? Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteed. Gaalnimaa ka horraysay, markaasaa gaalnimadii kale ay jecel yihiin. Ileen waxa waaye qofka fiiri, hadda salaadda jaamaca kuma dukano, kitaabaa dhegaysatay, kalaamka Ilaaha dhegaysatay, naftu waxay rabtaa duhurka haddana inaad masaajidka timaado, casirka haddana waa rabe.
Qofku balcagsi, haddii qofku xalay soo zinaysatay, ay jaad soo cuntay, ay maxaan ku radaa khamro soo cabtay, birina waa rabtaa. Markay 4 sac ka kacday, hurdada ka kacday, waxay rabtaa inay hesho, hay kale kale rabtaa. Naftu marka daacaddu daacad kale kugu yeere, macsiduna macsi kale kugu yeere. Saas waa marka bikufrihim waa bikufrihim, bisababi kufrihim. Qul nabi Maxamedow, bi'sa maa shay a baas lahaade ya'murukum bihi maaga iimaanukum idin faraayo in kuntum taatihiin mu'miniina kuwa rumeeye. Diinaan haysannaa, maxaan ku rususha Ilaahay waa dilaynaa, dibina waa caabudaynaa, dibigaan in la caabudo maa iimaankiinu idin fara? Waxaasaa diina, waxaas maa diina. In kuntum taatihiin mu'miniina kuwa rumeeye. Wallah subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.